Yaasiin oo koox Maraykan ahi ay heeso baroobaha ugu garaacayaan gudaha xarunta dhaqanka ee Cedar Cultural Center. Waxay fanaanadu u diyaargaroobaysaa bandhig faneedka Midnimo oo tan iyo sanadkii 2014-kii ay ka soo muuqanayeen fanaaniin Soomaaliya oo ka kala yimid dibadda iyo gudaha waddanka Maraykanka. Bandhig faneedka ayaa maalinta Jimcaha ee bishu ay tahay 31-ka waxaa lagu daahfurayaa magaalada Minneapolis. Sidoo kalena magaalooyinka St. Cloud iyo Mankato ayaa iyagana habeeno kala duwan laga dhigi doonaa. Faadumo Ibraahim oo ah madaxa barnaamijyada ee xarunta dhaqanka ee Cedar iyo isuduwaha bandhig faneedka Midnimo oo la hadlaysay VOA ayaa sheegtay in Midnimo uu yahay buundada isdhexgalka isku xirta Soomaalida iyo dadka Maraykanka ee wadadega gobolka Minnesota. Faadumo ayaa xustay in fanaaniinta ay soo casuumaan aanay ku ekayn heesaha oo keliya.
Waxyaabo badanaa kamid ah programka Midnimo. Ma ahan just, ma ahan fanaaniinta inaan keeno, fanaaniinta ay heesaan guryahooda u noqdaan. Fanaaniinta markaan keeno bil ay joogaan. Bishaaseet waxaan la shaqeynaa ardayaasha, macalimiinta jaamacadaha. Jaamacadahay aadaan heesaaya fanaaniinta, ardaydiyaa la shaqeynayaan. Waxaa jiro discussion oo lagu wada hadlaayo historyga iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Fanaanada Nimco Yaasiin oo bandhig faneedka Midnimo markii ugu horreysay ka soo muuqanaysa kana timid waddanka Ingiriiska oo ku dhowaad 30 sano ay degan tahay ayaa sheegtay inay muddaba ka soo shaqaynaysay gudbinta dhaqanka wanaagsan ee Soomaalida iyadoo u maraysay xirfaddeeda fanka. Nimco oo aan hadalka ka jiibinaya ayaa sidan u cabirtay doorka bandhig faneedka Midnimo.
Tan imanka aniga laygu yeedhayna runtii waxweyn bayna taraysaayo, dee dadkiiba ina baranaya aynu la noolayn ee ina hayay sharcigeena siin la noolayn. Wuxuu nahay aniga Nimco Yaasiin Soomaalin baa i garanaya, laakiin ninka cadaankii gabar Soomaaliyad unba ii garanaya. Laakiinse in layna fahmo imanka maqtay sii daroo kale tay wado wax badan baa imika Soomaalidii gaalo badan baa yaaban. Fanaantan baa jirtay, Maryam baa iga soo horeysay, Jib baa iga soo horeeyey, way wada daawadeen, way yaaban yihiin.
Bandhig faneedka Midnimo ayaa inta aanu soo gaarinba daawadayaasha waxa uu marka ugu horreysa kulmiyaa fanaaniinta Soomaalida iyo muusikiistayaal Maraykana oo aan ku hadlin afka Soomaaliga. Luuqadda kulmisaahina ay tahay codka ka soo baxa xargaha myuusiga. Divan Garey waa hogaamiyaha kooxda Maraykanka ee Nimco Yaasiin muusiga u tumaysa. Khaasatan waxa uu garaacaa organka uu hore luuqado kala gedisan oo aanu ku hadlin ugu soo tumay. Waxa uuna tilmaamayaa in luuqadda Soomaaliga uu odhan karo inay tahay tan ugu adag ee uu hees ku tumay.
It's easily the most challenging language that I've had to work with.
Bandhig faneedka Midnimo oo aan weli lagu dhigin meel ka baxsan dalka Maraykanka ayaan Faadumo Ibraahim weydiiyey in qorshaha ay ugu jirto inay Soomaaliya geeyaan fanaaniin Soomaali ah oo koox Maraykan ahi ay muusiga u tumayso.
Koley haddii oo Soomaaliya hadda nagala martiqaaday, madaxweynaha una martiqaado, then inaan tagno waa laga yaabaa haddii ay noo suurta gasho.
Fanaanada Nimco Yaasiin oo ka mid ah fanaaniinta ugu caansan Soomaalida ayaa heesaheeda ay dhalintu jecel yihiin Jimcahanna ay Soomaalida iyo bulshooyinka wadadega gobolka ugu qaadi doonto xarunta dhaqanka ee Cedar Cultural ayaa waxaa ka mid a.
Qajeelan kuu sidee jacaylka markaaga qaadin, qada weliga ha dhigin, qardhaas weyna ha furin, adiga qaba qaabiye, abaha walala qoslaa miyaa lagu qayliyaa, abaha walala qoslaa miyaa lagu qayliyaa.
Siday Nimcaba u tiri, adoo qosol heli kara maxaa qayla ku baday? Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.